Soo laabtay magaalada Cadaado kadib safar shaqo oo aan ku kala tegay magaalada Istanbul, magaalada London iyo magaalada madaxda Muqdisho. Safaradaas waxay ahaayeen safarro shaqo oo dhammaantood arrimaha guud ee dalka iyo arrimaha Galmudug runtii ku saabsanaa. Magaalada Istanbul, sidaa la socotaan, waxaa ka dhacay shir weyn oo ay dhammaan isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo beesha caalamka. Waxaa looga areysanayana waxay ahayd sidii Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto uga gudbi lahayd uguna gudbi lahayd marxalad kale, arrimaha doorashooyinka, arrimaha nabadgelyada Soomaaliya iyo amnigeeda, arrimaha horumarinta Soomaaliya. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dowladaha caalamka, weliba wufuud aad iyo aad u heer sarreysa oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo safiiro intaba isugu jira. Shirkaas isaga ah marka runtii waxyaabaha lagu jeexjeexay waxaa ka mid ah Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay sanadkan 2016-ka in uu ka dhaco ay ka dhacdo doorasho. Modelkii iyo qaabkii doorasho oo horey la isugu waafaqana shirkaas runtii waa lagu ansixiyey, waana lagu isla gartay in uu noqdo qaabka doorashada lagu geli doono. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala doorashadaas sida loo asteeyey iyo sida loo maaragtay loogu heshiiyey inay u dhici doonto insha Allahu tacaala. Annaga reer Galmudug ahaana diyaaraan u nahay inaan doorashadaas ka qayb galno, inaan ka qayb qaadano, inaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya aan hormuud u noqono, qaybna ka qaadano, diyaaraan u nahay. Kolley guddiyadii iyo maaragtay qaabkii loogu talagalay ayaa howsha wadi doona, daadihin doona, xilligeedii iyo goobteedii inay ku dhacdana waa rajeyneynaa. Dhinaca kale, shirkaasi waxyaabaha aad diiradda loogu saaray waxay ahayd arrimaha nabadgelyada Soomaaliya, oo runtii in waddanka guud ahaan nabadiisa ay kasoo horeynayso la tilmaamay, arrimaha caqabadaha ah ee hadda soo cusboonaaday iyo culeysyada jirana in si wada jira loo wajaho ayaa runtii la isla gartay, hadday tahay dhammaan qaybaha Soomaaliyeed iyo hadday tahay beesha caalamkaba. Kadib waxaan shir u tegey dalka Ingiriiska, magaalada London, oo runtii laba ujeedo lahaa. Ujeeddo waxay ahayd inaan dowladda Ingiriiska kala hadlo arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso arrimaha guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha Galmudug, sidii dowladda Ingiriiska u caawin lahayd. Waxaan arkay qaybo kala duwan oo dowladda Ingiriiska ka mid ah, hadday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga iyo qaybo kaloo kala duwan. Dhammaantoodna runtii waxaan warbixin dheer ka siinay Galmudug iyo siday ku aasaasantay iyo maanta heerka ay maraysa iyo inay lagama maarmaan tahay in gacan la siiyo. Runtii waxyaabaan ka wada hadalnay badan, intooda badanna waa isku waafaqnay. Waxaan sidaas si lamid ah la kulmay jaaliyaddii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyaddii Galmudug, oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad u ballaaran oo ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Runtii dad jecel dalkooda, dad jecel deegaanadii ay kasoo jeedeen, dad jecel inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda ayay ahaayeen. Anigana runtii waxaan ugu baaqay inay lagama maarmaan tahay inay qayb lixaad leh ka qaataan horumarka dalka, maxaa yeelay jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxay ku ammaanan yihiin siday dalkooda ugu xiran yihiin, sida dalkooda hadba dhibaatada ka jirto iyo horumarka ka jiraaya ay mar walba u og yihiin, ayay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin. Haddii shalay aad iyo aad xoogga u saari jireen in dee qoysaska Soomaaliyeed maciishada iyo nolosha ay ka dabaraan, ay kala qayb qaataan maaragtay dhibaatada xagga nolosha, maanta iyadoo tiina aan laga tegaynin, laakiin haddana inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socdo, gaar ahaan horumarka Galmudug. Arrimahaas runtii aad iyo aad aan iskula garanay. Magaalada Muqdisho sidaas lamid markaan kusoo laabtay, howlo ayagana dhamaystirkii iyo isqaabeyntii arrimihii doorashooyinka iyo howlo kale badan ayaan runtii u joognay. Maanta ayaan kusoo laabtay Cadaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan dadkiina soo dhaweeyey. Waxaan rabay inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay arrinta abaaraha ku saabsan. Dabcan roobabkii waa daaheen, abaaro iyo kulayl iyo dhib aad u tiro badan ayaa dadka haysta. Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan inta wax haysata ee reer Galmudug, hadday joogi lahaayeen Galmudug gudaheeda iyo dalka gudihiisa iyo dibaddaba, in dadka dhibaataysan loo soo gurmado, in maaragtay xil weyn la iska saaro dadka dhibkooda.
Maxaa yeelay haddaan annaga is caawin, cid kaloo na caawin karta male. Sidaas si la mid ah in beesha caalamka ay u soo gurmato dadka dhibaataysan, gaar ahaan arrimaha biyaha iyo biyo dhaamiska ku saabsan. Waxaan kaloo rabay inaan wax yar ka taabto arrinta ku saabsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Dabcan sidaad ogtihiin, dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa siyaasaddeedu ay ku qotontaa in wax alla wixii dhibaato ah ama khilaaf iyo mashaakil oo ka dhex jiro Galmudug dhexdeeda in lagu xaliyo wadahadal, in lagu xaliyo isfaham, in lagu xaliyo walaalnimo ayaa anaga siyaasaddanada base u ah. Sidaas sidaan maalintii aan maamul ahaan samaysanay ilaa maantana waxaan runtii culmaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ugu baaqaynaa, haddana ugu baaqaynaa, inay miiska wadahadallada soo fadhiistaan, inay maaragtay wadaxaajoodka ay aqbalaan, in wixii ay qabaan ay miiska wadahadallada ku sheegtaan. Annagana dhankeenna inaan diyaar u nahay wax kasta oo tanaasul ah, wax kasta oo isfaham ah, wax kasta oo midka ah inaan diyaar u nahay. Runtii waxaan u aragnaa inay yihiin awood walaalaheen oo naga maqan, lagama maarmaana ay tahay in ay ka soo qayb qaataan Galmudug, cadowga aan wada leenahana meel aan uga soo wada jeesano. Waxaan runtii annaga cadow haddaan leenahay, hal cadow aan leenahay. Cadowga aan leenahay waa Al-Shabaab oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cadowgaas cadow noo wada ah. Haddaan Galmudug nahayna waxaa naga go-an inaan Al-Shabaab meel kastay joogaan aan ka xoreyno kana nadiifino dhammaan deegaanada Galmudug inaan ka nadiifino ayaa naga go-an. Marka aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.